Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa oo maanta Muqdisho kusoo laabtay ayaa ka hadlay weerarkii shalay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale gudoomiyaha ayaana booqday dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi. Salma Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa safar banaanka ah uga maqnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sida uu sheegay waxa uu soo gaabiyey safarkiisii shaqo uu uga maqnaa dalka dibadiisa. Gudoomiyaha ayaa maanta booqday isbitaalada magaalada Muqdisho, waxaana uu booqday dadkii waxyeelada kasoo gaartay weeraradii ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka, waxa uu ka tacsiyadeeyay dadkii shalay ku dhintay weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka. Sidoo kale waxa uu Alle caafimaad u weydiiyey dadkii dhaawaca soo gaaray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay oo ku shahiiday halkan, ama shaqaale ahay ama dad shacaba ahaa oo runtii tiradooda ama askari ahaa oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aad ay u yar tahay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayey inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu tala galeen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda la isu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma yaa murtad ah yaan ahayn kalama garanayaan. Waa dad dhallinyarada la mira habaabiyo la dhumiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu waa muslim, islaamka diinta islaamka ayay ku dhasheen, wayna ku dhaqmaan, waana dad ashahaato, waa dad qirsan Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waxdaaniyada Ilaahay, waa dad soomoo salaado. Marka murtadka meeshay ka keeneen aan garala'nahay. Marka dhallinyarada yaryarka ayaysan ku dhuminin nimanka danleyda ah oo aan ayagu shahaadada soo raadsanin, laakiin ciyaalka yaryarka ah mar walbaba intay kaniini soo siiyaan yidhaahdaan orda shahiida, shuhadaad tihiina, Ilaah baa idin daalacanaya, orda dhimashadunbaa inkaaga dhiman jannadii dhahaayo. Waa nasiib darro runtii. Qof muslima dhiiggiisa daadintiisana laguma janno tago. Marka taas sidaas ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan ku maqnaay Sabtidii ayaan safar u baxay oo shaqo oo dalka Kuweyt ayaan aaday. Maalintii Axadda ayuu shirki noo furmay. Dhacdadan markaan maqalana safarkayna waa soo gaabinay si aan maaragta aan ula qaybsanno dhibka shacabkayni wax ku yeeloobay halkan iyo shaqaalihii waxay wax gaareenba. Alxamdulilaah, ayaguna runtii aad iyo aad ayuu u yaryahay, dhibku u yaryahay. Dadkii meelaha uun derbiyada ka tallaabay ayaa uun xoogaa yaro wax gargaareen, ayagaasna Ilaahay baan uga baryaynaa inay bogsoodaan. Hal wiil oo indhoolo ah oo Axmed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha baahiyaha gaarka ah oo camoolo ahaa ayay ku dileen dadka hortiisa meesha ku dileen, isigana Allah u naxariista ayaan leenahay. Iyo dhowrka qofood oo kaleo shacabka ayadoo labada gabdhood oo kale ayagana sidoo kale Allah u naxariistaan leenahay, iyo wiilkii asgariga ahaa. Dhibku dhimashadu intaas ayay la eg tahay.